Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay danjiraha dowladda Turkiga Ahmed Yilmaz, si ayaa xilka danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo wakiilada gaarka ah ee dalalka Turkiga iyo Norway, waxaana uu la wadaagay sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay doorka fududeynta iyo isu soo dhowaanshaha ee dowladda Turkiga ee ka qaadan karto wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland door muhiim ah, kuwaasi oo bilow fiican u ah xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu u mahad celiyey dowladaha Turkiga iyo Norway sida ay uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu xusay in qorshihiisa qaran ee la xiriira Soomaali heshiis ah, taas oo qayb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha reer Somaliland. Dhankooda, wakiilada gaarka ee Turkiga iyo sidoo kale Norway iyo diblomaasiyiinta dalalkaasi uu la kulmay madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed ee ugu horeysa colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiisiin la'aanta bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.